Boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidanka dadka deegaanka ee la yidhaahda Macawisleyda ayaa waxay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana duleedka magaalada Aadan Yabaal oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan kulan gaara la yeeshay hoggaanka ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa uu ku amray in 48da saac ee soo aadan Al-Shabaab laga saaro Aadan Yabaal oo ay gacanta dowladda kusoo laabato. Haddaba maxaa socda? Tirada ciidanka loo diyaariyey howlgalkaasi imise ayay gaarayaan? Ciidankii Turkida ee dhowaan yimid magaalada Muqdisho qayma ka yihiin howlgalkaas? Maxay yihiin duqeymaha ka dhacay duleedka magaalada Aadan Yabaal? Ma dhabbaa wararka sheegaya in la khaarijiyey murtadkii weynaa ee Kaba ku Tukade? Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan gobolka Shabeellada Dhexe, howlgalka ka socda, guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo faahfaahinta macluumaadyadaas iyo kuwo kale. Laakiin haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalka like garee oo si share garee, aragtidaadna qaybta commentiga inoogu reeb. Dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay, madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa amar waxa uu ku bixiyey in si deg dega loo qabto magaalada Aadan Yabaal oo hadda gacanta ugu jirta xoogaga waa kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa jihooyinka bari iyo waqooyi ee magaalada Aadan Yabaal. Ciidamo xoog leh oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Gorgor, ayaa waxay ka baxeen magaalada Muqdisho. Qaarkood waxay joogaan tuulada Baqdaad, qaarna waxay joogaan tuulada Basra, qaarka kalena waxay ka imaanayaan gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan. Afarta jiha ayaa laga weerari doonaa magaalada Aadan Yabaal. Shabaabka halkaa ku suganna waxay noqon doonaan kuwa dhintay, kuwa baxsaday iyo kuwo isdhiibay, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara dhowaan la qaatay saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu amar ku bixiyey in 48da saac ee soo aadan la qabto Aadan Yabaal, kadibna la qabto Aboorey iyo deegaanada kale oo gacanta ku hayaan maleeshiyaadka firxadka ah ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay ceeb iyo fadeexo weyn u aragtaa in Al-Shabaab ay la wareegeen magaalada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal. Waxaase kasii foolxun inay weli maleeshiyaadku gacanta ku hayaan magaalada Aadan Yabaal. Duqeymo diyaaradeed ayaa xalay xilli dambe waxay ka dhaceen magaalada Aadan Yabaal duleedkeeda, waxaana lagu dilay saraakiil muhiima. Hadda waxaa soo baxaya inuu dhaawac yahay ama uu dhintay murtadka weyn ee la yidhaahdo Yuusuf Kaba ku Tukade, kaasoo Shabaab dhexdiisa uga qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xogaha iyo macluumaadka aan hadda helayno waxay intaa ku darayaan in dowladda Soomaaliya sidaas si lamida ay dhowaan qaadi doonto guluf dagaal oo weyn oo ka dhana maleeshiyaadka firxadka ah ee kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Turkidu ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasoo iyagana loogu talagalay inay ka qayb qaataan gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidankaas waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan inay la howlgalaan milatariga Soomaaliya. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayay fariisma ka samaysan doonaan. Tababar, taakuleen, sirdoon iyo dagaalkaba waa ay kala qayb qaadan doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khubarada amnigu waxay aaminsan yihiin inuu gabagaba yahay Al-Shabaabkii, inuu gabagaba yahay Al-Shabaabna laga saari doono meelay hadda kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa qorsho weyn oo aan hadda rabay inaan idila wadaago, kaas oo si weyn loogu wiiqi doono maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo iyaguna lagu eedeynayo inay xilligan beegsanayaan dadka rayidka ah. Dhinacaasi magaalada Oog, wararka hadda laga helayo waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay hub aada u culus la geeyey saldhigga Somaliland ay ku leedahay magaalada Oog ee gobolka Sool. Somaliland tan iyo markii laga saaray godka Gooja Cadde sanadku markuu ahaa 2023, wixii intaa ka dambeeyey ciidankii Somaliland ee ku kala irdhoobay dagaaladii halkaa ka dhacay waxaa la iskugu geeyay magaalada Oog oo qiyaastii 37 kilomitr u jirta magaalada Guumeys oo iyana saldhig u ah ciidamada SSC Khaatumo. Qoriyaha loo yaqaano Adhifef iyo Jantaji kuwe islamarkaana Etoobiya ay siisay Somaliland ayaa la geeyay gudaha magaalada Oog 48dii saacadeed ee lasoo dhaafay, inta uu ra-iisul wasaaruhu tagay magaalada Laascaanood iyo ka horba. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu hakiyey in la duqeeyo magaalada Laascaanood.
Ama in qaraxyo iyo weeraro lala eegto ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Guumeys ee gobolka Sool. Cabdiraxmaan Ciro oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa wuxuu sheegay inay ka xun yihiin safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee gudaha magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in cawaaqib xumo xoog leh ay ka dhalan karto arrinkaasi. Cabdiraxmaan Ciro ma uusan sheegin tallaabo ay qaadi doonaan, laakiin wuxuu sheegay in ay difaaci doonaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sidoo kale sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo la shaqaysa maamulada diidan Somaliland ee dariskala ah, calaashaan waa Puntland iyo Khaatumo. Waxaa sidoo kale jirta oraha iyo sidoo kale fikir ay soo jeediyeen saraakiisha ciidanka Somaliland iyo xubno ka mida golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo sheegay in loo baahan yahay in Cabdiraxmaan Ciro uu qaado dagaal ka dhana SSC Khaatumo, isla markaana la beegsado laba saldhig, waa saldhigga Gumays iyo saldhigga Salinta. Labadaas saldhig haddii lagu jebiyo ciidanka SSC Khaatumo, dad badan waxay aaminsan yihiin in toos loogu gudbi karo godka Gooja Cadde, dabadeetana la qaban karo magaalada Laascaanood. 48-dii saacee lasoo dhaafay ilaa 27-kii saacee lasoo dhaafay, duqaymo diyaareed oo xoog leh ayaa waxay ka dhaceen meelo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe. Xubno ka mid a kooxda Al-Shabaab ayaa lagu laayay duleedka magaalada Maka oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, una udhexaysa Bu'aale iyo sidoo kale Jilib. Halkaas waxaa la sheegay inay isku uruursanayeen xubno ka mida maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xoguhu waxay tilmaamayaan in la qarxiyey laba gaari oo mid Cabdibile uu yahay, midna Saarif uu yahay. Midka Saarifta ayaa wararku waxay sheegayaan inuu la socday sargaal sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaar ahaana ragga ay ka go'do talada dagaalka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ninkaas inkastoo magaciisa aan la helin, haddana dowladdu waxay sheegtay inay faahfaahinta oo dhammaystiran warbaahinta dhowaan la wadaagi doonto. Waxaa sidoo kale jirta oraha iyo sidoo kale fikir ay soo jeediyeen saraakiisha ciidanka Somaliland iyo xubno ka mida golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo sheegay in loo baahan yahay in Cabdiraxmaan Ciro uu qaado dagaal ka dhana SSC Khaatumo, isla markaana la beegsado laba saldhig, waa saldhigga Gumays iyo saldhigga Salinta. Labadaas saldhig haddii lagu jebiyo ciidanka SSC Khaatumo, dad badan waxay aaminsan yihiin in toos loogu gudbi karo godka Gooja Cadde, dabadeetana la qaban karo magaalada Laascaanood. 48-dii saacee lasoo dhaafay ilaa 27-kii saacee lasoo dhaafay, duqaymo diyaareed oo xoog leh ayaa waxay ka dhaceen meelo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe. Xubno ka mid a kooxda Al-Shabaab ayaa lagu laayay duleedka magaalada Maka oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, una udhexaysa Bu'aale iyo sidoo kale Jilib. Halkaas waxaa la sheegay inay isku uruursanayeen xubno ka mida maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xoguhu waxay tilmaamayaan in la qarxiyey laba gaari oo mid Cabdibile uu yahay, midna Saarif uu yahay. Midka Saarifta ayaa wararku waxay sheegayaan inuu la socday sargaal sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaar ahaana ragga ay ka go'do talada dagaalka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ninkaas inkastoo magaciisa aan la helin, haddana dowladdu waxay sheegtay inay faahfaahinta oo dhammaystiran warbaahinta dhowaan la wadaagi doonto.